Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqday kiiska dacwad muddo 2 bilooda ka soconaysay maxkamadaasi oo ku aadanayd Allaha u naxariistay dilkii marxuumada Ruqiyo Siciid Ayaale oo 17-kii bishii labaad ee sanada 2014-ka lagu dilay xaafad ku taala bariga magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, Faysal Maxamed Cabdilaahi Dhagadhago, oo warbaahinta la hadlayay kadib markii uu ka soo baxay hoolka maxkamadda uu kaga dhawaaqayay dacwadda kiiska eedaysanayaasha oo ay goobjooga ka ahaayeen ehelada marxuumada Ruqiyo Siciid Ayaale iyo sidoo kale ehelada eedaysanayaasha ku eedaysnaa kiiska dilka marxuumadda, isagoona intaasi kadib warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixi habnidaameedka dacwadda kiisku ay ugu dhawaaqeen, isagoona yidhi saatan.
Haddaan xukunka idiin sheego, Muna Maxamed Cabdilaahi ina Faadumo Cali, 37 jira, waxay maxkamaddu ku xukuntay qisaas dila. Maxamed Axmed Cabdi ina Muna Maxamed waxay maxkamaddu ku xukuntay qisaas dila. Sakariya Axmed Cabdi ina Muna Maxamed, 19 jira, ina Muna Maxamed waxay ku xukuntay qisaas dila. Farax Axmed Cabdi ina Muna Maxamed, 19 jira, waxay maxkamaddu ku xukuntay qisaas dila. Afartaa waxay maxkamaddu ku xukuntay qisaas dila. Waxaa kaloo maxkamaddu ku xukuntay Hana Cabdisalaam Ismaaciil ina Muna Maxamed, 17 jir ah, taasoo sharcigu dhigayo 10 sano xariga ku xukuntay, iyadoo ciddii 18 jirka weyn ee fal dambi geysata sharcigu wuxuu dhigayaa in qisaas la qisaaso, wixii ka yarna xarig baa lagu bedelay. Lix xarigaasna wuxuu ku bilaabmayaa 6 sano ilaa 15 sano. Markaa 10 sanaan iyadoo uga dhignay, annagoo cuskanay qodobada sharciga dhigaya qodobka 436 laydhaa ayaanu cuskanay, 10 sanaan idan ka dhignay. Kalsoon Xaaji Baxnaan Xirsi oo iyadana ku eedeysnayd qodobada dilka ah oo ay masabidaysay gabadha Muuna la yidhaahdo aan hore dilka ugu soo xukunay, waxaanu celinay xorriyaddeedii, sababtoo ah baadidoonkii ay gabadhaasi baadi doonaysay ay kolba iyada daba socotay ayay ugu soo dartay kiiskan. Kabacdi markii xafiiska xeeraalintu waa caddaynana keeni waayey, dambiga ku caddayn waayey, iskuna raacnay in xorriyaddeedu loo celiyo, sidaas ayaanu Kalsoon xorriyaddeeda ugu celinay. Cabdisalaam Ismaaciil Maxamed ina Faadimo Nuux oo ah ninkii qabay Muuna, maalinta afar ku dhacaya wuxuu ku maqnaa magaalada Berbera isagu joogay, maba ogeyn. Muddo bilana gabadha way kala maqneen, gurigaba ma seexan jir. Kabacdi markuu ku dhacay ayuu isagu yimi, isaga xorriyaddiisa ayaanu celinay. Maxamed Xasan Cabdi oo lagu eedeynayay qodobka 297, oo markii baaristu socotay majara habaabiyey, isla markaana ku sheegay biliiskii iyo ehladii marxuumadda u sheegay inuu ku arkay marxuumadda tuulada Kalabaydh. Baadigoobkii markii la baadigoobayey ayaa wuxuu yidhi waxay joogtaa sodiga gabadha ku arkay buu yidhi tuulada Kalabaydh. Baaristii booliska iyo eheliyadii marxuumadda ayuu majara habaabiyey. Waxay maxkamadda ku xukuntay sanad xadhig ah. Sidaas ayay maxkamaddu xukunka ku soo saartay maanta ay taariikhdu tahay 3-dii bishii shanaad 013 014. Ya Allah mahadle. Maxaa kala diga baahan?
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka, Faysal Maxamed Cabdilaahi Dhagadhago, oo warbaahintii goobtaasi ku sugnayd ay wax ka weydiiyeen in dacwadooda ay ka qaadan karaan racfaan iyo in kale, ayaa waxa uu ku jawaabay saatan.
Qasab dacwadda dilka ah, dacwadaha dilka ah saddexda darajo ayay maraan ilaa iyo saddexda maxkamadood isku raacaan ya lama qisaaso qofka. Markaas ayaa xeelaalyaha guud madaxweynaha hordhigaa, madaxweynaha ayaa soo sayngareeya dilka. Saas ayaa dabeetana waajibkooda ku lumaanaysaa. Waa qasab haddaanay qaadanaya, haddii kaleba saddexda darajo waa la marinaya ha.
Si kastaba haatee, eedeysanayaashan maanta xukunada ayaa ahaa dadkii ku eedeysnaa dilkii marxuumada Ruqiye Siciid Ayaale 24-kii bishii labaad ee sannadan 2014-ka laga helay meydkeeda good ku yaala xaafadda Niyo Hargeysa oo ku taala bariga magaalada Hargeysa, taasi oo inta badan shacbiweynaha reer Somaliland ay si weyn uga biyadiideen dilka marxuumadaasi, oo inta la ogyahay ahaa kiiskii ugu cuslaa ee inta badan bulshaweynta reer Somaliland ay maqlaan in qof lagu dilo. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.